Soo dhowaada, gurigiinni baad timaadeen, waa idinka soo horreynay uun 100% waa idin soo dhowaynaynaa, qalbi furan, waxa weeye gacmo furan, soo dhowaada.
Iyo wafdiga cuqaasha iyo ningarboodka, gabdhaha iyo haweenka, haddii aanu nahay deegaanka reer Xidhxidh oo aannu ku soo dhowaynayno caleemasaarka Maxamed Cabdilaahi Cumar Aadan, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada reer Saxdheer, reer Qoriley, reer Dharkayn, reer Laascaanood, reer Kalabaydh.
Garaad iyo adigiyo wafdidaaduba waanu idiga soo horraynay. Deegaanka Xidh baannu ku sugnayn, annagu waanu sii joognay, waa isla deegaanka, waa deegaankii Ilaahay subxaana wa tacaala idina nabad waa idigu keenay.
Soo dhowaynta reer Xidhxidh, shacab yar iyo weyn, waynu ka guddoonnay aad soo dhoweyseen wafdida garaadka, waxgaradka, cuqaasha, culimmada, cid kastoo xafladdan usoo kixitimay waanu ka guddoonnay. Aad iyo aadna waad ilaah baa mahadle, waad mahadsantihiin.
Caleyh jiif caaqilka, cuqaasha, culimada iyo waxgaradkaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Socodka iyagu wuxuu ahaa oo aanu u soo dheeraynaynay oo aanu la soo jarmaadnay in aanu tolka caaqilka la shuumno, inaannu la caleema saaro, inaannu la baarigno, inaannu farxadda maanta la qaybsanno. Ma aanaan filayn soo dhoweyn, annagay ahayd inaan wax soo dhoweyno. Waase ku mahadsantihiin, waase ku mahadsantihiin. Sidaa jiifku sheegay, golahaynu ku ballamaynaayo, ku dardaarmaynaayo, ku kaftamaynaayo, insha Allahu tacaala hadalkeennu halkaasuu jiraa. Haddeer waa inaannu annagu mahad celinno soo dhoweyntan aanaan xaqa u lahayn aadna soo dhoweyseen. Jazaakum Allahu khayra jaza, jazaakum Allahu khayra jaza. Hawsha sida intan sida wanaagsana inoogu dhacday Allah inoogu dhammaystiro insha Allahu tacaala, Allah inoogu dhammaystiro. Inta inoo soo socotana nabadqab Allah inoogu keeno, inta timidna nabadqab Allah inoogu dhammeeyo, guryaha laynoogu celiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa oo aad iyo aad baanu kal iyo laaba idin soo dhoweynaynaa sida sharafta leh ee aad noo maamuusteen ee aad ka soo qayb gasheen xafladda tan iyo yeedhidii dacwada aan idinku yeedhnay inaad nagala soo qayb gashaan. Sida sharafta leh ee aad noo soo ajiibteen ayaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Halkana waxaynu dhaweeye magaaladiinnii ku soo dhowaada. Taasi waa taa. Xafladdan iyo munaasabadan isugu nimi waxay isugu jirtay runtii allabari iyo calamasaar, allabari iyo calamasaar bay isugu jirtay. Calamasaarka caaqilka cusub Maxamed Cabdulaahi Cumar. Maxamed Cabdulaahi Cumar waxa weeyaan Jaamac Cumar waxa weeye awowgiis labaad weeyaan. Maxamed Cabdulaahi Jaamac Cumar aanu soo dooranay baan u soo yar gudbayaa. Horta waxa weeye caaqilnimadu dee mudday soo taxanayd, waa loo kala horreeyey. Waxaan umalayaa innaga haddaynu baharsanahay waxaa inagu horreeyey Mursal baa inagu horreeyey.
Maxamed Musal baa ku xigay, Saleebaan baa ku xigay. Anigu waxaan soo gaadhay Saleebaan iyo Xirsi Cawl, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ku xigay Abu Maxamed oo loo yaqaanay Bargaafe, saddexdaba Allah u naxariisto. Abu Maxamuud, caaqilka Abu Maxamuud ee ku magacdheer Bargaafe, baadhigaasaanu ka mid ahayn, caaqilkaasaanu yeelanay ilaa burburkii, caaqil buu noo ahaa. Kadibna markii la burburay waxaanu magacawnay Maxamed Qaadi, waad wada garanaysaan baanu magacawnay. Maxamed Qaadi waa dhintay. Sidaa hidiya dhaqanku ahaan jirayna, haddii caaqil meesha ka baxo, de ama wiilkiisii ama walaalkii magaranaysa faamligii oon baa hawsha wadi jiray. Markii Maxamed dhintay, wuxuu dhintay March 2006 buu dhintay. Inta ka dambeysana waa raggii magaranaysaa faamliga reer Qaadi way diideen, sida Cabdirasaaq Cabdullahi Qaadi oo kale iyo iyagu way iska barxeen oo way diideen. Nin baanu isku kumeel gaadha u magacaabanay, Xuseen Axmed Cismaan Jabrug la yidhaahdo ayaan isku kumeel gaadha u magacawnay. Intaa isagaa sii waday, haddeerna kumeel gaarkiisa waa dhammaaday. Saasaa keentay inaan magacawno muxuu ahaaye saasaa keentay inaan magacawno muxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Cumar Aadan. Maxamed Cabdulaahi Cumar Aadan. Horta su-aal baa la is weydiiyey qarnigii saddexaad odhanaysa: qofka hogaamiyahay miyaa la sameeyaa mise waa dhashaa? Qarnigii saddexaad, qarnigii labaatan ina dhaafay bartamihiisii baa su-aashaas dhibeed laga fadhiyo, dood fara badan. Ninka taliyaha ah ama hogaamiyaha ma nin dhashaa mise waa in la sameeyo? Miyaa la sameeyaa oo waxbaa lasoo baraaya, iskuullada jaamacadaha la geliyaa, mise waa hibe Ilaahay siiyey qofka wuxuu hogaaminayo? Nin walba meel buu ku dhuftay, cid walba say u fasilatay. Qaar waxay dhahdaa waxbaa la baraada, waa lasoo barbaariyaa. Reerna waxay yidhahdeen maya, waa nin dhashay oo Ilaahay baa hibe u siiya, ninaan Ilaahay hibe u siinin wax ma hogaamin karo. Oo haddii iminka innaga internet weydiiyo, ninba meel buu ku dhufan lahaa. Markii su-aalaha iyo dhibeedkaas iyo dooddaas in badan socotay, waxay ku soo gebagabowday ninka taliyahay ama hogaamiyahay nin dhashay inuu yahay oo Ilaahay hiba u siiyo waxa kan wax ku hogaaminayo. Sida ninka abwaanka, haddii nin abwaanahoo dee gabay sii deeraya ama heeso, iyo nin muxuu ahaa codkara oo si kastaba maaragtay u codkaraho aan laamar isu keenin, de wax la barto maaha. Hogaamintuna waa saas oo kale, wax la barto maaha. Markii caqilka cusub waa nin dhalinyaro ah, isagu waa nin kulansaday cilmigiibuu kulansaday iyo samayntiibuu kulansaday, wuxuu kaloo kulansaday hogaamintii. Waanu soo jirrabnay, waa inaanu soo jirrabnay weeye, soo baadhay oo baritaan ku samaynay. Cilmigiina wuu leeyahay, waa nin aqoon-yahano jaamic ah, hogaamintiina wuu leeyahay, annagaa soo jirrabnay, saasuu ku mutaystay. Waanu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa haddaad cuqaasha tihiin iyo nin garbood nin kastaba inuu la shaqeeyo. Muxuu ahay tee albaab shar baanu iska xidhay, albaab khayrna waanu furay. Albaabkaas albaabkaa khayrka qaba ayaanu furannay yaanu codsanaynaa in lagula shaqeeyo, garaadkuna nagu ogaado. Garaadkuna waa garaadkii reerka, caaqilkuna waxa weeya Caaqil Maxamed Cabdulaahi Cumar. Saas Jaamac waana saasoo awowgaan u ordayay, saas awood labaad saasaad nagu ogaanaysaan. Ninkii albaabkaga noo soo mara albaab sir buu garaacay, ogaada.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Jief Caaqil Cabdikariim Dhookir, dhammaan cuqaasha kale, marti sharafta, cuqaasha, salaan ka bacdi, halkan waxaynu isugu nimi caleemasaarka caaqilka cusub ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar oo ay dooratay beesha Awdoon Maxamuud. Beesha Awdoon Maxamuud ay dooratay caaqilka. Annagu waanu dooranay uun, laakiin qabanqaabada iyo abaabulkiisa iyo kicinta abaabulkaba waxaa ka qayb galay deegaanka reer Xidhxidh oo dhan. Gaar ahaan labada beelood ee nala dega meesha ee ah reer Samatar iyo reer Faaraxba. Waxaanu markaa mar labaad u mahadnaqaynaa abaabulka ay nagala qayb qaateen Iyo ka soo qaybgalkaba. Hadalka marka anugu badin maayo, dad badan baa sugaya. Intaa odagii igu horreeyey, odagayaga ahaa, u yidhi unbay noogu dhan tahay. Shirkuna waa inoo furan yahay. Dee waan islaamaya.
Reer Awdoon ma aha caaqil keliya oo reer Awdoon caaqil ah, wuxuu caaqil u yahay dhammaan beesha Baharsame oo dhan. Looma qaadan karo inuu reer keliya doortay, wuxuu caaqil u yahay beesha Baharsame oo dhan. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan ugu ducaynaynaa xilkaa loo doortay Ilaahay inuu fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka dhammaan oo dhan kii anfaca inuu noqdo. Waxaan intaa kaga baxayaa, waxaa la yidhi nin reer Bicidyahana baa gabadh guursaday, markaasay mararuu ku noqotay. Markaasuu gabadh fiican guursaday baa layidhi. Markaasuu dhaanta ka tub dhaantuu cayaaray oo wuxuu yidhi: "Rabaax iyo raalliyaan helay oo ka raystay rafaadkii aan qabay." Dhammaan Dhulbahanto iyo wixii jooga oo dhan ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa ninkaasi inuu yahay nin xilkaa loo doortay ku filan, ninka soo bixi kara. Walwal lama qabo, wuxuusan walwal u qabin Garaad Jaamac Garaad Cali, jiif caaqil, caaqiladii kaloo Baharsame, nin garboodkiisii intaasuu dhinaca ku hayaa, kama walwal qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay oday Cabdilaahi Xasan Faarax. Mar labaad waxaan ogeysiinayaa inay xafladdani tahay xafladda caleemasaarka caaqilka beesha reer Awdoon, Awdoon Maxamuud, oo xafladdan waa xaflad heer caalami ah, heer gobol ah. Dadweyne fara badan baa ka soo qayb galay. Dadweynaha ugu horeeya garaadka guud ee gobollada SSC, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqaani Maxamuud Shidhe Carab, jiif caaqil Cabdikariin, cuqaasha gobolka Sool badankooda wixii jooga, culummada, dhallinyarada, haweenka, waad aragtaan.
Waxaan soo dhoweynayaa oo hambalyaynayaa marka ugu horeysa, Ilaah baa mahadle, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo wafdida uu la socdo ee horgelka ka yahay oo la socota ayaanu gacmo furan, weji furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaanu soo dhoweynaynaa dadka ka soo qayb galay xafladdan lagu caleemo saarayo Maxamed Cabdilaahi Jaamac lagu caleemo saarayo. Dadka ka soo qayb galay ee u soo taraagay ee u yimi ee danahoodii uga yimi ayaanu soo dhoweynaynaa. Tolliimo, dhalasho, jacayl, gacmo furid, duco, mid walba waa ku soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi waxaan u ducaynaynaa beesha reer Awdoon ee dooratay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Aadan, dooratay ee iska soo dhex qabatay ayaan u ducaynaynaa. Maqaalifadooda ha ka dhigo mid Ilaahay kor u qaado, Ilaahay ha ka dhigo. Waayo waxay doorteen wiil dhallinyaro ah oo mutacalima oo haddiiba idinka leeyahay arrimaha iyo doorashada dee in badan baa laga fekerayey, in badan baa loo fadhiyey, in badan baa laga tashanayey. Taladoodii ma ayan khasaarin, waxay abbaareen meeshii ay anfici lahayd iyaga iyo ummadda kaleba. Intaa markaan idhaahdo, waxaa weeye isagana caaqilka waxaan ugu ducaynaynaa xilka uu qaaday. Waa xil culus, waa xil haddiiba idinka leeyahay aad iyo aad u culus. Inuu culus yahna waxaad ku garanaysaan dee ummadda meeshaa joogta ee dibad iyo gudaba tuban waxay u soo tagtay oo xafladda iyo caleemasaarka uga soo qayb gashay. Waa xilkaa culus ee meesha yaalla. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo isagana.
Kii lagu haddii idinka leeyahay cigto beeshan dooratay iyo beelaha kaleba anfacda, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Ilaahay haddii idinka leeyahay ha u fududeeyo, ha u tayasiro, Ilaahay ha ku garab galo. Annaguna haddaanu nahay ummadda islaamka ah ee ha u danaynaysa caleemasaarka Maxamed Cabdilaahi, waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu kula shaqaynaynaa tulliimo iyo dhalasho yaanu ku garab gelaynaa. Beesha keliya caaqil uma aha, wuxuu caaqil u yahay ummadda oo dhan buu caaqil u yahay, waana ku filan yahay, waana ku kalsoonnahay.
Beesha iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee aynu maanta joogno ee aynu ku caleema saaranno Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar. Ilaahay baa mahadda iska leh isu keenay. Intaa kadib waxaan u malaynayaa waxaa la wakhtiga ha lasoo yaro koobo, laakiin qoladayda Guuleed Garaad waxaan u malaynayaa maanta inaan koobidi meesha noo oolin oo aan gacanka yaga la qabanayn, waana inii soo koobaynaa insha Allahu. Sababtu waxay tahay, dee waxaad tidhaahdeen wiilka waxaa soo doortay reer Awdoon iyo Baharar Same, laakiin wiilku meel kaluu salka ku hayaa. Adeer baanu ahay, inaabtigay baa dhalay. Meeshana waxaan u joognaa waxa weeye, wuxuu yidhi Taleexi, hoggaanka miyaa la doortaa mise wuu dhashaa? Xaqiiqada marka laga hadlayo, marka aqoonta cilmiga la raadiyo, hogaamiyuhu bini aadan buu adeegsadaaye maamulaha lamid ma aha. Marka ninkan awowgii oo bahayeydii hadda ka joogta waxa la yidhaahdo hogaamiyuu ahaa, marka halkaasu salka ku hayaa, taasna haddeeraan inii sheegaya. Intaa kadib reer Awdoon hal baan leeyahay. Reer Awdoon maanta waxay keeneen Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo dhallinyaro ah oo wiil ah oo aan ceeb lahayn, aqoon-yahana baa intaasoo ummada iskugu keenteen. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu dhalay gabadh yar oo qurux badan, markaasaa saddex nin isku qabsata. Nin oday buu hayo, hanti badan buu haystay, ninna waa iska ladnaayo noloshiisu helayi, midna wiil yar buu ahaayoo waxa la yidhaahdo reerkoodu canjeerada la cunay. Saddexdiiba gabadhii bay u yimaadeen, mid kasta aabbihii bay u dirtay, waxay tahay aabbahay u tag. Odayga wuxuu damcay inuu ninkan lacagta haystee odayga ahee dee xoolaha laga helayo uu gabadha siiyo. Wuxuu ku yidhi, aabba kanaan ku siiyey. Aabba adigu ii door bay tidhi. Wuxuu is yidhi, allayla ka kale haddaba sii. Aabba ka kaleaan ku siiyey buu yidhi. Waxay tahay, aabba adigu ii door. Wuxuu yidhi, wallahi ka yar canjalada cunaya hooyada la cunaya doonaysa bi dhallinyaray doonaysa. Aabba ka yar baan ku siiyey buu yidhi. Waxay tahay, aabba adigu ii door. Oo aabbase wuxuu jiraan haddaa. Nimankiibu uu yeedhay, wuxuu yidhi, aabba maxaa dhacay? Waxay tahay, aabba kaad ii doorto baan raacaya. Nimankiibuu casuumay, wuu iskugu yeedhay. Wuxuu niyo adigu magacaa ninkii weynaa. Markaasuu Yonis baa layaa niyo suurat Yonis ka bax buu ku yidhi. Dabaduu qabsaday. Kii keliya aduu magacaa. Markaasuu Yuusuf baa layaa. Suuratu Yuusuf ka bax buu isna yidhi. Isna dabaduu qabsaday. Kii yaraa buu war magacaa. Markaasuu inuu aniga Yaasiin baa layaa, laakiin Ikhlaas baa laygu naanay, laygu yeedhaa. Odaygii wuxuu yidhi, kaa yar baan siiyey wiilkaygii, gabadhaydii kaa yar baan siiyey. Oo see suuragal ku tahay? Noo sheeg baad bixiside, cadaaladdarra meesha ka dhacdee noo sheeg. Waxaan u siiyey buu yidhi, waxaa la rabaa gabadhayda nin markay xaaladdu adkaata samata bixin karaa baan siiyey buu yidhi. Waa Ilaahay maadda haddaad maanta tirahdeen Maxamed Cabdillahi waana samata bixin karaadoo hadalladii halka ka baxayey wixii albaab shar baanu xidhno, mid khayr baanu furnay. Marka Ilahay horta saad wuxuu malaysateen sidaa Allaha iniiga dhigo. Waxaa la rabaa ree Awdoonow, ninkaasi wuxuu inaga rabaa maalgelin, wuxuu inaga rabaa maqal, wuxuu inaga rabaa waxa uu iniyaa ka samra inaad ka samirtaan, waxa uu iniga doonayana si fudud inaad ugu dhiibtaan buu iniga baahan yahay, isgarabtaag buu iniga baahan yahay. Waxaa la yidhi.
Boqortooyadu waa geed hadh weyn oo meel ku yaal, cid kasta way soo har tagtaa. Markay u yimaadaan saddex midoon buu noqdaa: mid la intifaacsado hadh weyn, mid aan hadhba laga helin oo laamihiisu kala tagaan, iyo mid kudkude iyo uu kaa cuno dulin. Waxaa lagu macneeyey haddii geedka hadhkiisu uu kala tago, hadh laga waayo, waa boqortooyo aan cadaalad oqoonin oo laga cararo. Haddii kudkuda kaa cunana, ehelka ku xaydaaman baa xun. Ilaahay inigama dhige eh. Waxaa la yidhaha ninkaas garab taaga, waa dhallinyaro, waa aqoon-yahan, waa ninkaas waxaa la yidhaahdo aad soo saarteen. Annaguna waa inila doorannay, waa inigu waa qaadannay. Sidaa maanta aanu markhaatiga ugu nahay aad noo soo saarteen baanu inila qaadanay. Reer Awdoon intaasaan leeyahay. Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, maanta waa lagu soo saaray, ummaddaa lagu hor keenay. Dadkani waxay u baahan yihiin inaad ilaaliso, iyagana kala ilaaliso, adiguna aad iska ilaaliso, inaan dariiqa saxaa marnaba lagaa leexin, kitaabka Ilahay inaad ku hoggaamiso oo aan marnaba ayntuhu noqonin in lagu yidhaahdo sidii caaqilaashii hore lagu dooran jiray oo la odhan jiray caaqil hadduusan dhaarjiidh ahayn caaqil kaa dhimayey. Arrintaasi ayaan kugu noqonin. Ninna inuusan dariiqa saxdaa kaa leexin. Annaguna waa ku garab taaganno, waad nagu xisaabtamaysaa. Qolada Baharsame haddaad ku xisaabtamaysa iyo reer Awdoon bahayayadaana ku xisaabtan, annana waa ku garab taaganna insha Allahu tacaala.
Waxa weeye, waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2020-kii, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu ka soo qayb gallo caleemasaarka Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo caaqil loo doortay magaalada Xidhxidh, ka tirsan beesha Bahrarsami, gaar ahaan reer Awdoon. Waa soo dhowaynaynaa, waana qaadanay. Sida aad u doorateen baanu cuqaal ahaan iyo beel ahaanba u qaadanay. Dadka kalena inay noola qaataan oo ogaadaan baanu doonaynaa. Waxaa weeyaan hadalka waa laygu daba joogaa. Nin baa halkan idhe baarka soo dhowe, mar haddaadna kiciseen cabbaara noo daaya hadalka. Waxaa weeye midh waxaan odhanaya waa horta markii hore Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Qolada reer Awdoonna waxaan idhi iyo idinka ducada idinkama baahna, inta yada kale ducada inooga baahan yahay. Wuxuu idinka baahan yahay garta, garta wuxuu idinka baahan yahay waa maqal, waa gacanqabad, waa la talin, waa u nasteexayn. Intaasuu idinka baahan yahay. Mar haddaad hawshaa ku rideen oo isagoo shaqaysanaya dhamacdaa ku rideen, garab gala oo haddii Ilaahay barbaariya. Maxamed Cabdilaahina midh baan odhanaya: wax allaale wixii ku jeclaaya meeshaa ku saaray haddeeray xan wax ka sheeg haddii Ilaahay idmaayo ma arkaysay baadhi waa caada Soomaaliya ma aha. Iyaga xilkaa yara laguu dhibay baa lagugu maagaya, awalba laguma maagi jirin. Laakiin waxa la ceebtu waa mid kugu taaliyo mid lagugu tiro. Ta kugu taali waa taad adigu samaysay ee fashay, weligeed kaa goy mayso. Ta lagugu tiro iska bii qunyar, adoo aan xanaaqin iska bii. Waxaan u malaynayaa ma kuma wado inay kugu taal xumaani, maxaa yeelay hadday kugu ogyihiin intaasiba kama soo qayb gasheen, mana sameeyeen juhdigan iyo waxaan ma sameeyeen. Waad se arki doontaa mid yacni magaranaysa caada Soomaaliya oo wax sheega, taana dulqaad u yeelo.
Haddaanu nahay cuqaasha beesha Guuleed Garaad ee haddaanu nahay, waxaan leenahay sidaa caaqilka aad u doorateen baanu idinla dooranna. Waxaan leenahay caaqil, waxaad ku soo dhowaataa golaha dhaqanka ee Dhulbahante, cuqaasha Dhulbahante ku soo dhowow baanu leenahay. Sidii waxa weeye markii hore looga dhawaajiyey, waxa weeye waanu kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye waxaa tahay caaqil Dhulbahante ayaa tahay. Nin kasta oo caaqil ah oo Dhulbahante waxa weeye ama caaqil ah, Dhulbahantoo dhan buu caaqil u yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahad aan la koobi karin, beesha reer Awdoon ee waxa weeye soo xushay ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee waxa weeye hogaamiyaha ah. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa sidaa aad u soo xusheen in waxa weeye aad ula shaqaysaan. Waxaan leenahay ninkaa garab gala, hadday hatin tahay, hadday tala tahay, Hadday waxa weeye hawl kasta tahay, haddii aydan garab istaagin, hadalladii halkan aad ka yeedhayseen, aad ka yeedhinayseen idiima suurtoobayaan. Laakiin haddaad intaad doorataan ka kala tagtaan, waxba idiin socon maayo. Waxaan leeyahay garba u noqda nin kasta, ama dhallinyaro ahow ama oday ahow, waxa weeye garba u noqda oo la taliya.
Ilaahay baa mahad iskale xafladdan ballaadhan sida heerka sare ah loo soo agaasimay. Cid kastaoo ka soo shaqaysay ee deegaanka ka tirsan, magac kasta ha lahaato, hayb kasta ha lahaato, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay khayr hayna siiyo. Intaa kadib, bahweynta ka soo qayb gashay xafladan caleemasaarka Maxamed Cabdulaahi Jaamac aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Salaantaana waxaa u horeeya garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaasha Dhulbaante, waxgaradka, odayaasha, culimmada, haweenka, bahda saxaafadda, intaasoo dhan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasaabka, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad baan leenahay. Kolley dadkuu fara badan yahay, waqtiguna wuu iska yaryahay. Laba qodob oo yaryar ayaan leeyahay. Labadaa qodob aan leeyahay waxa weeye, caaqilka la doortay kelmad ayaana leeyahay. Beesha soo xushay ee noo keentay ee aan jimacunka leenahay, haddaan nahay beesha Samatar Maxamuud aan nahay, iyaguna kelmad dardaaran ayaan leeyahay. Waayo annaku in badan baanu soo wada joognay, aanu wada baadhi ahayn, haddeerna baadhigii baanu nahay oo dee maanu kala tegin. Haddii dadka cuqaal kala doorto, ceebi dee ma jirto. Marka mar walba waxaanu nahay dad ehela oo isku baadhi ayaan nahay. Kelmadda dardaaranka ayaan iyakana leeyahay. Caaqilka waxaan leeyahay, caaqil, marka u horreysa waxaad kusoo dhawaataa koofiyadda maagga la yidhaahdo. Maag ayay leedahay koofiyaddani. Markaagii hore cidna kuma maagay, laakiinse haddeer maagitaanka koofiyaddaa lagu saaray ayaa iska lehe. Marka hore waxaan ku leenahay horta caaqil dulqaado, dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Marka labaadna saddex arrimood oo yaryar ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan kugula dardaarmayaa gar eexo, waxaan kaloo kugula dardaarmayaa guddoon jilicsan, waxaan kaloo kugula dardaarmayaa gacmo guran baan kaala dardaarmayaa. Saddexdaa arrimood ayaan caaqil kala dardaarmaya. Waa inaad ogaataa markaad go'aan gaadhidna waxaa la rabaa go'aankaagu go'aan shaqeeyo inuu noqdo ayaa laga rabaa. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxaa leeyahay washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allahi. Dadka arrinta talada wax ka siibaa rasuulka lagu yidhi, laakiinse haddaad go'aan gaadhid go'aankaaga waa inuu socdaa. Waxaa la rabaa dadkaaga inaad la jirtid, odayaasha adeerada ay kaa waaweyn inaad dhegaysatid, inaad dhagaha u raaricisid ayaa lagaa rabaa, oo aad maqashid oo waxay kuu soo jeediyeen aad maqashid. Waa niman dhaqankaaga horreeyey, waa niman weyna, waa yeela, waa nimankii ku dhalay. Waxaan rajaynayaa xulitaankaaga ay soo xuleen insha Allahu tacaala in khayr iyo badhaadho laga qaadi doono hadduu Ilahay ma insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana usoo dhaweynayaa anigu haddaan ahay Cabdifataax Cumarhaan. Waxaan ka raysanayaa hadalkii ay odhan jirtay Baarsame, war nimankii reer Awdoon mee, reer Awdoon waa annaga keennay. Waa kuwaasoo iscaddeeyey, waa kuwaasoo iscaddeeyey, waxay soo hilaacaanba waa kuwaasoo madasha isku caddeeyey. Waxaan leenahay anagoo ku hadlaya afka beesha deegaanka Xidhxidh, waxaan soo xulnay caaqilka dhallinyarada ee mutacalinka ahe naga guddoomiya dhammaantiin Dhulbaanta weynow. Intaa waxaan leeyahay caaqilka ayaan leeyahay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay talada tawfiiqdeeda ha sugo oo ha saaro ayaan leeyahay. Intaa kadibna waxaan leeyahay qoladan ree Awdoon ee aanu xigaalka nahay, caaqil baad noo keenteen, berri ka maalin raggii halkan hebelada lahaa ee yaacayey ee lahaa waa caaqil waa kan, war berri ninkoo maagayaan hortayda ku maqlin, ninkoo berri maagaya hortayda ayaan ka maqlin. Waa nin dhallinyaraa, inaad tabitaamisaan baa loo baahan yahay, inaad garab qabataan baa laydinka baahan yahay. Sidii hadal beri dhexdaasa niman layga sheegay aynu derisnahay, nin odayay doorteen inuu garaad ahaana waan u malaynayaa. Waxaa la yidhi nin baa oday baa aada ugu ololeeyey, markuu ololihii dhammaaday yuu dantuu lahaa maalintii dambe ka waayey. Markaasaa la hebeloo ka warran garaadkii bas yidhi war arabanu degdegnayno. Reer Awdoona waxaan leeyahay berri aanan idinka maqlin, war arabanu degdegnayno. Waxaa laydinka rabaa inaad maqashaan. Waxa weeye waa ninkii, waa nin dhallinyaro ah. Ninka dhallinyarada inuu intuu geed ka boodo talo ka boodaa.
Inaad toosisaan baa laydinka baahan yahay.
Waxaan ka dhashay anigu marka hore beesha Xaamudugaas, marka xiga waxaan ka dhashay degmadan Xidhxidh, waan ka dhashay oo iyana dee halkaasna waxoogay baa igu jiray. Marka sidaas waxaan leeyahay caaqilka beesha reer Awdoon Maxamed Cabdulaahi Jaamac waanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beelaha Dhulbahante, waanu soo dhowaynaynaa. Caaqilka waxaan leeyahay horta wixii dardaaran lahaa la yidhi, waxaan u malaynaya waxna waa harsan yihiin, laakiin anugu ku dheeraan maayo. Wax la yidhi reer barigaas wuxuu ku maahmaahaa meel socodkana kadafkadaf loo socdo, oontana kadaloob loo cuno, hadalkana kelmad kelmad loo yidhaha ayaa jirta bay yidhaahaan. Marka aw waad mahadsantihin haddaad kelmadaydii siiseen, idinku dheerayn maayo. Caaqilka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Jaamac, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow beelahaagii, ku soo dhowow golaha isimada, ku soo dhowow golaha Dhulbahante. Waanu ku soo dhowaynaynaa beesha reer Awdoonna, waanu la soo dhowaynaynaa.
Caaqilka Maxamed Cabdila Maxamed Jaamac, Maxamed Cabdilaahi Jaamac waa soo dhoweynaynaa. Cuqaasha Baharsame haddaanu nahayna waa la shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Wax allaale wixii aanu kaga weynahay ee kaga waaya aragsannahayna waanu u jeexaynaa aanu. Taas waa ta caaqilka haddii Alla idmo iyo annaga wada shaqayntayada. Ta beesha soo dooratay marka ugu horreysa Awdoon, caaqilka Awdoon Maxamuud baa meesha aada looga yeedhinayay. Awdoon Maxamuud caaqil maaha, waa caaqil Baharsame. Marka ugu horreysa Baharsame ninkii marba nin walba meeshuu jooguu caaqil uga yahay. Taa caaqilkuna ha ogaado, Awdoonna ha ogaado, waa caaqil Baharsame. Cuqaasha Baharsame waa isku xidhan tahay, Baharsamey mateshaa, nin walba meeshuu jooguu ka matelaa. Maxamed waa caaqil Baharsame, waa nin aqoonyahana, waa nin dhallinyaraa, waa nin waa araga inta filkiisa wuu garanayaa caaqil Baharsame inuu yahay. Waana u shaqayn jiray Baharsame oo dhul badan buu soo maro oo ururo aada iyo aada looga faa'iiday buu guddoomiye u soo noqday oo waa nin ku filan kaalintiisa. Taas waa taa. Caaqilka annagu saasaanu ula shaqeynaynaa haddaanu cuqaasha nahay. Fadhina waanu yeelanaynaa, wada shaqaynna waanu yeelanaynaa, waana caaqil Baharsame. Beesha Awdoon Maxamuud sidii loo sheegay, ninkaas waa nin dhallinyaro ah, shaqadiisiina annagu hadda reerahayagii waxaa laga yaabaa sannada inaanaan arag, ma aragna aanu, waa ka xayiranna. Raggii meeshaana keenay baa naga xayiray. Wax kastaba aanu ku qabnee ka caban mayno. Waxaad yeelaysaa ninkaa dee dhallinyarada mustaqbalkiisa waa in la hareeraha laga raacaa. Marka ugu horreysa waa in la maqlaa, marka xigta waa in la maalgeliyaa, marka xigta waa in talada lagu xeeraadaado, odayaashu ay ku xeeraadaan.
Hadalkuna ha yaraado, hana waxna laga gartana la shaqeeya. Haddaydaan la shaqaynin ninkaa dhallinyarada aad soo doorateen, keligii farifool ma dhaqdo, ma shaqayn kare, la shaqeeya. Intaasina waa qolada ree Awdoon ee soo dooratay garaadka, caaqilka soo dooratay. Waan soo koobkoobayaa hadallada, waa tilaya hala soo koobo. Waan u ducaynayaa nabadoonka, waa u ducaynayaa xilkaa lagu saaray Allaha kuu fududeeyo. Maahmaayo iyo ujeeddana intii hore odayaasha hore yidhaahdeen yay iga tahayoo nimankaa dhabayacaha hadalka dadka ugu badiyo waxay yidhaahdaan marka nin ka horreeya hadalka uu u baxo, meeshii hebel ka qaaday baan ka qaaday, meeshuu dhigayna waan dhigay. Intii hore odayaashu ay yidhaahdeen baan ku idhiye, Allaha kugu anfaco.
Waxaan salaamayaa oo kale runtii qolada reer Awdoon Maxamuud oo xafladda iyo allabariga iyo caaqilka keentay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, waa soo dhoweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, soo dhowaadaan leedahay. Waxaa nagala soo qayb galay ee ama Cabdi Garaad ama Guuleed Garaad, Maxamuud Ugaas iyo hadee in Axmed Saxaani dee in cid wata keligiisa yaa magacaabay. Intaa nagala soo qayb gashay xafladdana waa soo dhoweynaynaa aad, iyo wixii kale jooga aan halmaansanahayna waanu soo dhoweynaynaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Garabkiina Allaha galo. Waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil haddii Alla kuu riya ummadeed, waa caaqil Soomaaliyeed. Intaa markaan salaanta iyo soo dhoweynta kaga baxo, waxaan isweydiinaynaa horta caaqilku muxuu qabtaa? Caaqilka maxaa loo doortaa? Caaqilka khiyaari caaqilka maxaa loo doortaa?
Caaqilka waxaa loo doortaa dhibkaa la iska xijiya. Caaqilka waxaa loo doortaa dhibkaa la iska xijiya. Waxa beeshoodu geysato, waxa beeshoodu geysato waxaa la odhanayaa war caaqilkii mee, ilaa qurgooda ilaa dhirbaaxo inta ka dhaxaysa caaqilkii mee baa la odhanayaa. Waxa loo geysto beeshooda loo geysto waxaa la odhanayaa caaqilkii mee. Markuu ku maqnaado sannado oo bilo oo ku maqnaado oo soo hawshoodo oo soo rafaado ee uu ku soo noqdo beeshii yidhaahdo war waxaasaa layna ku yeeshay, waxaasaa layna ku yeeshay. Riyaha nin yaqaan ma leedin, riyaha orgi badan baa laga qabaa, orgi badan baa riyaha laga qabaa. Dumarkuna waa dhalaa, kuwa orgida riyaha laga qalayo dumarkuna waa dhalaa. Kuwaasaa ka hor yimaada oo aan waxbixinta oggolayn oo ka hor yimaada. Kuwaa wuxuu doonayaa wax ka rabo caaqilku, runtii wax ka rabo buu doonaya. Waa kuwa Cali Buraale ka kudaalay weeye, kuwa Cali Buraale ka kudaalay weeye ee uu yidhi ardaamiijahaa fadhiya aqalka hoostiisa, arrintaa la keenaba midkii ninkaa in iyo odhanaya ina adhi jireed iyo niman habarti awrgonin awowgoodla naarkaa tolo yoo warrami doono uu iskaga keentegey, iskaga keentay. Kaasi horta guri walba wuu joogaa, guri walba wuu joogaa, reeruusan ku jirin ma jiro. Cuqaashoo dhan laga ilaasho, wiilkana ha laga ilaasho, laga sii ilaasho. Runtii waxaan leedahay caaqilka ama cuqaashaba horta markaan in yaroo kaftana ku noqdo, beri baanu waraabo kaajay aroos ka dhisnay. Markaan kaftan ku noqdo casriganay ahayd oo gogol badan oo qurux badan iyo kashkaash badan iyo waxaasaanu dhignay. Habartii wiilka dhashay, wiilka oo da'a baa isku legaday casarkii oo tii hoogay oo hoogay, odaygeedii hebel hebel way baktiisaye, aniga hebel baa aroos u dhacay wiilkeedii weeye. Horta annaku odayaashayadii hore dee aroos nooma dhicin runtii. Aroos nooma dhicin. Waxaan ku soo dhoweynayaa intaa kabsanka markaan kaga baxo, waxaan ku soo dhoweynayaa caaqilka. Caaqilka waanu guddoomanay, saan horeba u sheegay, cuqaashu madashaan la sugayna weeye, waa guddoomanay aan. Waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Soomaaliyeed. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa uu ilaahay ha waafajiyo. Waxaan leeyahay isaga, waxaan leeyahay isaga, waxaan leeyahay waa nin yar, diintana waxbuu ka yaqaan, maadigana waxbuu ka yaqaan. Cadaaladadeera ogow, cadaalad Maxamed Cabdilaahi Jaamacow Cumarow Aadanow, cadaaladda ogow. Wuxuu yidhi Dhulbaanti hore, wuxuu odhan jiray haddaad xaraga doonaysa Xamare ag joog, haddaad xilo doonaysa Xamare ag joog, haddaad xoolo doonaysa Xamare ag joog, haddaad cadaaladda ag joogto Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar Aadanow, haddaad cadaaladda ag joogto waxba kaa xumaan maayaan. Ruwey ruweyo, waxba kaa xumaan maayaan. Cadaaladda ogow, annana waa kula shaqayna kulligeenba. Ninka caaqilkee meesha fadhiya maantow, waraan cadaaladda ogaano. Cuqaalka caaqilka maanta meesha fadhiyow, aan cadaaladda ogaano. Wiilka waxaan leeyahay, intaasaan leeyahay, cadaaladda ogow, cadaaladda ogow, waa kugula shaqaynayna. Qolada Awdoon Maxamuud waxaan leeyahay, qolada Awdoon Maxamuud waxaan leeyahay, laba hal baan idin farayaa, ilma adeeryaal, laba hal baan idin farayaa. Marka hore wiilka la shaqeeya, garbasiiya, guddi la shaqaysa oo dantooda tuurtoo danta qaranka ka shaqaysa siiya. Saddex guddi ha ahaato, shan ha ahaato, toddoba ha ahaato, waxaad u kari kartaan oo la shaqeeya siiya. Waa wiil garab gala, garab gala, sheeye sokeeya meeshu jooga garab gala. Intaa waa idin leedahay. Waxaan leeyahay oo kale maalgeliya wiilka, wiilka maalgeliyaan leeyahay, caaqilka maalgeliya yaan idin leedahay. Ninku hadduusan xoolo lahayn waa fule, been maaha. Hadduu xoolo leeyahay waa geesi. Codka iyo xiniyaha xoolaha keena, waa geesi wey. Dhiiriyo xoola siiya, xariirow xoolaha wiilka xooleeya, xariirow xoola siiya oo dhaqaaleeya. Ooyaan kaa aan sheegaya in adhi jireed oo riyaha laga qali jiray oo tira adhyali yuusan ka adkaanin, oo tira adhyali yuusan ka adkaanin baa walaalayaalow iyo ilmaadyaal idin leenahay. Waxaa weeye waa soo saaray, waa caaqil Dhulbahante, maaha caaqil Baarsameeya, caaqil Faarax Garaadiya, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil umadeed. Garabkiisa Allaha galo.
Waxaan idinku noqonayaa Awdoon Maxamuud oo idin salaamaynaa.
Aan u leexdo xafladdan lagu caleemo saaray caaqilka cusub ee Maxamed Cabdulaahi Jaamac Cumar. Waxaa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Dhulbahante, haddaanu nahay beesha Maxamudugaas, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye caaqilka cusubna waa la shaqaynaynaa. Waxaan caaqilka cusub leeyahay beesha soo dooratay ee reer Awdoon, ninkii la odhan jiray Taleexi hadal buu ka shanqariyey. Garaadka caaqilka waxaanuu sheegaynaa muxafid iyo mucaaradba horta waxaa u tahay caaqil cusub haddii beesha midnadu dhexdeeda ku jiraan, waayo ninkii Xuseenoo soo shaqayn jiray waa lana siiyey baa la yidhi. Halkaa intaasaan ka taabanaya. Waxaa weeye caaqil waxaanu ku leenahay mu'ayid iyo muxafidba waxaad u tahay caaqil, mid walba gacanta ku qabo. Taas yada waxa weeye waa ta xagga beesha. Waxaanu kaloo leenahay beesha waa wiil dhallinyaraa, waa nin yaroo waxa weeye mutacallina, waa nin yaroo waxa weeye rag rugcadaya waddanka fadhiya, inuu raggaa waxa weeye in lasoo barbaariyo, in lala shaqeeyo, inuu waxa weye intuu rugcadaaga la qabsanayo waxa weeye gacanta lagu hayaa la doonaya. Beeshuna waxa weeye aad iyo aad iyo aad ula shaqayso. Taa waxa weeye waata beesha reer Awdoon. Waxaan leeyahay cuqaasha waad ogtihiinoo waxaa jira nin la yidhaahdo Degel Waran la Jiif, cuqaashuu wereeriye, waa nin la yidhaha Xaqaladiid. Ninkaas waa Xaqaladiid, Degel Waran la Jiif baa la yidhaahdaa. Cuqaasha waa ninka marka horeba ka hor yimaada marka xaqa la yidhahdo waxaasaa laynagu yeeshay, waxaanu maxay ahaayeen, waa ninka markiiba cuqaasha dura. Ninkaa waxaa weeye degalajiifka waa wiil yaroo dhallinyaraa, ha laga ilaaliyo, waxa weeye ha la soo barbaariyo, hana lala shaqeeyo. Wuxuu soo gaarayo, wuxuu rag la soo qaybsanayaan laga hor imaanin.
Runtii 100% waxaan salaamayaa dadka shirka isugu yimi dhammaantood. Waxaan u malanayaa dee qabiil gaar oo la sheegi karo, la odhan karo hebel hebel ma jiro, waayo sababta meeshan dee Daarood baa isugu yimi. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya ninka ugu shisheeyan laga helo. Waxaan garanayaa dad badan inay meesha maaragtay degaan u yihiin baan fahmayaa, oo dee dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isdhexgeliyey oo isku dhex daray. Nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale. Walaalayaal, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxaan farayaa dhammaantii cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu waa shayga ugu horreeyo ee laynooga baahaya mar kasta inaynu ogaano oo aynaan ilaawin, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu lahaa? Icdilu huwa aqrabu litaqwa. Aan cadaaladna samayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, cadaaladiisa shayga inoogu fiicana. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka maaragtay isugu yimi meesha, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali Buraale. Garaad, waan ku salaamayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa garaadka la doortay maaragtay dee isaguna iga mudan inaan salaamo, caaqilka cusub ee la doortay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar. Dhammaantiin dadkao dhan baan wada salaamayaa. Marka intaa laga yimaado, waanu soo dhoweynaynaa caaqilka cusub ee la doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtiisa ha asturo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududiyo xilka loo doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa shay wanaagsan oo dadku maaragtay haddii maaragtay maarba maaragtay dad hogaamiye ah loo doorto, hoggaanku waa shay qaali ah.
Waxaan salaamayaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaasha kala duduwan, hadday tahay Baha Khayr, hadday tahay cuqaasha Maxamuud Ugaas, haddii Ilaahay xugmaayo Xaamud Ugaas, Guuleed Garaad iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha nooc kastaba ahaadeen baan salaam. Assalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadalkii odayaashii horaa dhameeyey oo hadday dardaaran ahayd iyo hadday ahayd wax sheegba, hadalni yidhina waxba ku rafashadiisa dani kuma jirto. Anu waxaan yaro tilmaamayaa caaqilkan cusub waa naga maqnaa, wuxuu ku maqnaa qolada reer Awdoon. Intuu maqnaana qolada Bacambara waxaanu lahay warinimeeyi, qoladan Bacambarana waxay nagu lahay waa soo soconnaa. Markaan aad u wada hadallo waxay odhan jireen bal taleefon baanu diraynaa. Taleefonkii maanta inala soo gaadheen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan xubintan ay soo doorteenna. Waa la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Hadalku hana yaraada baa waxna laga garto. Arrintaan maanta isugu nimidna waa guul.
Ilaahay baana ka baryaynaa wanaaggeeda iyo barwaaqadeeda inuuna siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa golaha sharafta badan. Waxay ila tahay maalintii shirkii Taleex la joogay baa niman midhaa cuqaal iyo garaade iyo ahaayoo maamulkii Puntland oo markaa aynu doonaynay inaynu wax gaara ka samaysanno la doonayay kaadhkooda laga guba baa la yidhi. Ninkii loo horan jiray Maxamuud Xaaji Cumar, iyadoo garaadadii fadhiyaan baa la yidhi, caaqil ku soo dhowow. Marka wuxuu yidhi gabadh iyo wiil walaalo ah oo wiilku nacas yahay baa ari wada raacay buu yidhi. Markaasay tiri buu yidhi, arigii baa ka lugo. Waxay tiri, war hoogow hoognaya soo orod. Wuxuu yidhi, naa hooggan aynu wada qabnay gartay oo arigii baa inaga lumaya, kan aniga dheeriga ahayd igu soo guda celinaysaa.
Marka labaad waxaan bogaadinayaa beesha Awdoon Maxamuud oo maanta inagu kulmisay xafladda quruxda badan oo ay ku duubayaan Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo caaqil dhallinyaro ah. Waxaan ugu ducaynaynaa afdal cindakum asaa'imuun wa kala dacaamukum abraar wasalad calaykum malaa'ika baanu beesha Awdoon Maxamuud ugu ducaynaynaa xafladda sharafta badan ee quruxda badan ee caaqilka inoogu keeneen. Waxaan u malaynaya meesha hadal badani ma hadhin. Caaqilka waxaa idinka guddoomay cuqaashii Dhulbaante, cuqaashii Baarasame, garaadkii guuda Dhulbaante. Anana haddiina la kiciy waa idinka guddoonnay. Intaas waa intaa. Waxaan u malaynaya wixii reer Awdoon caaqilka ay maanta caleema saareen ee madasha inoo keeneen, wixii ay u keeneen.
Hadalka waa la yidhi, waxay la tahay hadal badani ma hadhin. Dardaaran hadday tahay, fariin hadday tahay, wacdi hadday tahay, waxba ma hadhin. Anigu waxaan sidaa, aan caaqilka u sidaa fariin aan ka sido jaaliyadda beesha Baharsame. Waxay jaaliyaddu waa ku soo salaantay Caaqil Cabdilaahi Maxamed, Cabdilaahi Maxamed Jaamac. Waa ku salaam baan kaaga sidaa iyo bogaadin iyo maxaa la yidhahdaa, bogaadin iyo maxaa la yidhahdaa, soo dhoweyn iyo maxaa la yidhaahdaa, dee waa kubaarigaynaa, maxaa la yidhaahdaa, intaasun baan anigu kolley ku sidaa. Waxaan filayaa, waxaan arkayey caaqilka cuqaashu way bajinaysaa, way bajinaysaa. Caaqil, ku soo dhowow golaha, waxba yay ku bajinin cuqaashu. Maxaa la yidhaahdaa, xilkanu waa xilka keliya ee mar qura la doorto, laga dhinto oo la dhaxlo. Maaha yani xilka layska qaado, layska tago. Marka
Oo igula soo biray golihii dhaqanka. Awal ana odayaasha keliga aan ku ahaa. Garaad caaqil, adna waa ku soo dhaweynayaa, waana kula shaqayn doonaa. In badan ba haddeer odayaasha aan garbaha haystay oo dee aan daba keligay aan ku ahaay oo dhalinyaro ahaay. Maanta haddaan caaqil kale oo dhalinyaro u helay, waa Ilaahay mahadi. Dhalinyaradana waxaan ku wacyigelinayaa inay wax kasta ay ka mid noqdaan, hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqanka tahay. Waxa wax bedeli karaan waa dhalinyarada. Dhalinyaradu hankeedu ha sarreeyo. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiinba. Dadkuna waa badan yahay, waktiguna waa yar yahay.
Caaqil Maxamed oo aynu maanta caleema saarayno, hadal wixii la yidhi intii horan kaga bax u daynaya, isaga xilkiisa wixii la saarayna intii horan u daynaya. Runtiina hadalka halkan haddee dadku ka jeedinayo ee cuqaasha iyo odayaasha iyo ningarboodku uu ka jeedinayo wuxuu ku urursan yahay kelmaddii alwalkii uuna yidhi Sheekh Maxamed Aadan Weli. Horta kelmaddaasuu ku urursan yahay hadallada halkan la iska leeyahay. Anigu waxaan la hadlayaa guud ahaan beesha Dhulbahante oo u akramsan yahay garaadka. Waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ina wada khuseeya. Qodobkaasi waxaa weeye waa qodob aan tabliiq ku ahay, waa magta magaha ayuu khuseeyaa. Magaha waa golaha massagekaasaan ka dhiibaya. Magta la qaadanayo ee ay yeesheen agoontu, magtaas waxaan rabaa culimada iyo cuqaasha iyo reer magaalka iyo reer miyigu, waray magtaa agoontii lahayd aan u dayno, magtaa agoontii lahayd aan u dayno. Oo weliba waxaa laga fujin kari laaya reer miyiga. Reer magaalku meel buu iska dhigay, meel buu iska dhigay reer miyigii. Reer miyigii baa waxay leeyihin ninkaas hadduu wax dilo ma isagaa wax iska bixinayo halkan la soo fadhiyaa. Magta kale iyada dee nabadgelyadaa ku xidhan oo wada bixintu waxa weeye dee waxa weeye nabadgelyadii baa ku xidhan.
Waa sulux. Haddii qofkii qaamoobay wax laga bixiyo, nabadgelyadii oo dhan bay saamaynaysaa.
Waxaa mahadnaq mudan Ilaaha isugu keenkeenay xafladdan sharafta leh ee aynu maanta ku caleema saarana caaqilka cusub. Ilaahaasaa mahadle. Marka xiga waxaa la yidhi nin ragi waa kee? Waa nin rageed rag ku tiirsan baa la yidhi. Hadduusan ninku rag ku tiirsanayn raganimo ma leh, ha la ogaado. Caaqilka cusub, Caaqil Maxamed Cabdulaahi Jaamac Cumar, ku soo dhowow golaha cuqaasha beesha Maxamed Garaad, ku soo dhowow cuqaasha beelaha beelweynta Dhulbahante. Waxaad maanta laga bilaabo aad ka mid tahay cuqaasha beelweynta Dhulbahante, khaasatan cuqaasha beesha Bahararsan. Annagu waa kula shaqaynana, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaad ogaataa inaad dantaadii ka tagtay, haddeer danta ummaddaad qabanaysa, danta ummadda baad qabanaysaa, taadiina bartii aad dhigtay baad kaga dhaqaaqaysaa. Hadal idiinma reebino, waxaan idhi nin ragi waa kee? Waa nin rageed rag ku tiirsan. Caaqilna muxaafid iyo mucaaradba adaa u caaqila, dee labadaba adaa caaqilo ah, in gaar caaqil u noqon maysid. Aad iyo aad baan idiin
Salaamayaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, cuqaasha Dhulbahante ee madasha joogtay iyo inta maqan, guddoomiyaha gobolka Sool, dhammaan inta joogta madashan iyo inta soo haleeli weyda ee jecleed inay timaaddo. Salaantaa ka bacdi, anoo ku hadlaya afka guddida nabadgelyada iyo horumarka beesha Bahara Same, waxaan halkan ka soo dhowaynayaa caaqilka cusub oo aan laba jeer soo dhowaynayo weliba. Awalan waa caaqilnimadaa cusub ee beeshu u soo dooratay. Midda labaadna dee qaraabo horaa la sheegto, waa wiilkan abtiga u ahaa. Intaa ka bacdi, ee beesha soo dooratay ee xafladdan inoo dhigtay iyo allabariga waan u mahad celinayaa. Wixii la odhan lahaa horaa loo yidhi, wixii dardaaran ahaa ee la odhan lahaa horaa loo yidhi.
Dadka dhallinyarada, bahda saxaafadda, ururada haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhoweynayaa caaqilka cusub ee beesha Awdoon Maxamuud ee Baharar Same ay soo xushay, Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar. Waxaan leeyahay caaqil soo dhowow, ku soo dhowow golaha cuqaasha beesha Baharar Same ta Dhulbaante. Waxaan leeyahay Ilahay xilkaa kugu asturo. Waxaan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin iyo duco idinka wadaa caaqilka cusbaa ee dhowaan aanu ku caleema saaray deegaanka Tukaraq, caleemasaarkiisa oo ka dhacay Laascaanood, Caaqil Maxamed Faarax.
Waxaan idin leeyahay waa caaqilka ee guddoon jilicsan iska ilaali, gareexana iska ilaali. Waxaan kaloo ku darayaa ana gacmo gurana iska ilaali. Waxaa iska ilaalisaa arkadoo anaa leh, maqladoo waa run, idhiyoo loo noqon maayo iska ilaali. Idhiyoo loo noqon maayo waa taladii jiitaa, taladiisu ma socoto. Anaa arkadoo anaa leh, wixii ku soo galaa ka dhigin keligaa inaad leedahay ee dadkay ka dhexeeyaan, ilaa boqor caaqil baa tahay. Idhiyoo loo noqon maayo waa xulufku duwada, iska ilaali, waa xulufku duwada. Ha noqoto talada sentaraal, guddi samayso daacad beeshana u ah, adigana ku ah, adiga waa kugu inta Allaha kuu fududeeyo. Beesha waxaan leeyahay guddi ah xusheen oo daacad beesha u ah oo isaga u ahna, idinkuna iyo wixii kale aad ku toosin lahaydeen, ama maalgelin ha noqoto ama la talinba ha noqotee.
Waa madal lagu caleema saarayo caaqilka beesha Awdoon Maxamuud, Caaqil Maxamed Cabdilaahi. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilka maanta loo cumaamadayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilku waa culus iyo Allah u fududay.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha ku asturo. Kelmado dardaarana caaqilkaynu odhanaynaa, kelmado dardaaranana waxaynu odhanaynaa waxa weeye beesha caaqilka dooratay. Waxaynu ku horeynaynaa kelmadaha aynu odhanayno beesha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadkii iimaanka laga helayow, alle ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka xilkiiyo talada u saaxiibka ah ee idinka idinka midana adeeca. Waxaynu leenahay Maxamed wuxuu mudan yahay mar haddii xil aad u dhiibteen xilkaa in lagu maamuuso, wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo. Iyo dheeraad u sheegay qofka dadka cadaaladda ku xukuma. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: toddoba waxay hadhsanayaan hadhka Ilaahay maalin hadhka alle mooye hadh kale uusan jirin. Toddobadaa waxaa loogu hormariyey imaamun caadilun, imaam iyo hogaamiye caadil ah oo dadka cadaalad ku dhaqa. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ahluljannuhu waa saddex, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa wuxuu kii koobaad ka dhigay, wuxuu ka dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam du sultaani almuqsit, qofka boqortooyada iyo xukunka haya ee haddana caadilkii cadaaladda u saaxiibkaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ahluljannuhu waa saddex, kaasuu kow ka dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la raba inuu iska ilaaliyo waxa weeye gar eexuu iska ilaalinaya, garaan Ilaahay raalli ka ahayn buu iska ilaalinayaa. Waayo nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi goodi adag buu u sheegay qofka dadka intuu xil u qabto haddana xilkii gacan bidixeeya.
Caaqilka cusub ee la doortay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar, dhammaantiin dadkao dhan baan wada salaamayaa. Marka intaa laga yimaado, waanu soo dhowey cusub ee la doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiisa ha asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududiyo xilka loo doortay.
نستعين على أمور الدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Garaadka guud, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, culimada, saxaafadda, hablaha, dhammaantiin waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaar u salaamayaa caaqilka cusub ee halkan lagu caleemo saarayo beesha Awduun Maxamuud ee gobolka Sool, Caaqil Maxamed Cabdilaahi Jaamac Cumar. Caaqil, waxaan leeyahay kusoo dhawow golaha cuqaasha Sool. Sool oo dhan baad caaqil u tahay. Beeshaas hadday kusoo xushay, runtii dhib iyo dheefba waxaad la wadaagaysaa cuqaasha hore kaasoo horeysay. Waqtigan la joogo kolley cuqaashu annagoo dhan dowladaha nahay, cuqaashan tirsannaa inta badan oo dhib iyo dheefba xafiiska gobolka iyo maamulka dowladda iyo meel walba iyadaa la qabta. Runtii waxaan leeyahay cuqaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhowow ma caaqil ku leeyahay. Maanta runtii madal weyn oo qurux badan baa ku dhacday, miisaan weyn baad heshay. Way adag tahay intan oo kale inay cuqaal isugu timaado. Caaqilkii baa halka kaftamay, wuxuu yidhi annaga halkan oo kale caruusadan oo kale, arooskan oo kale nooma dhicin. Waa runtiisoo waad ka nasiib badan tahay runtii, adoo nin dhalinyaro ah oo weliba aqoon-yahan oo jaamacad ka soo baxay oo beeshu kusoo xulatay oo aan iska imaan oo nin jacayl ku imaanoo qorshe ku yimid beeleed runtii oo talo midaysan ku yimid ayaad halka lagugu soo dhoweeyey, intaasoo dhanna kasoo qayb gashay. Annagu dowlad ahaan kolleyba dee waxaan ka shaqaynaa ugu badan waa nabadgelyada, waa horumarka, waa ummadda aayaheeda iyo danaheeda. Dadkanu adeegnaa, maadaama dadka adeegnaa, cid kastoo adeeg loo soo xulay oo beeluhu soo xushaan oo danaha ummadda loo keeno, xaq waxaanu leenahay inaan garab istaagno, inaan la shaqayno. Runtii waana ku soo dhaweynaynaa, runtii waana ku ixtiraamaynaa. Wixii dowladda ka soo gala talada beelahaasoo dhan ciddaa horjoogayaasha oo baan kala xidhiidhnaa runtii, oo adna dadka unbaad ka mid tahay maanta aad ka mid noqotay. Dhulkan aynu joogno ama soonkan waxa ugu baahida badan ee dadka deegaankana u baahan yihiin waa laba shay un: waa nabadgelyo u baahan yihiin. Caaqil, waxaan u malaynaya hawl adag baa kuu taalla deegaanka. Waxaa la doonaya nabadgelyadii la xidhay ee sida wanaagsan looga shaqeeyey ee Ilaahay hirgeliya taabo gashay ee wanaagga faraha badan iyo wakhtiga badan lagu bixiyey iyo dadkaa la walaaliyey inaad si wacan uga sii shaqaysid, hawshaadana aad Halkaa kasii gundatid oo shaqo badan kasii qabatid. Runtii adigu ninka kusoo biiray baa tahay, wixii aad kusoo kordhinaysid nabadda iyo horumarkeeda waa lagaaga fadhiyaa. Ta kale waxa weeye aan doonayno iyadana inaad meel adag ka istaagtid waa arrimaha horumarka. Had iyo jeer tuulooyinka ama deegaanada magaalada kasoo baxsan ee aan maamulada taabagale ka jirin oo culays badan ku leh, waxaa dhib ku haya runtii adeegyada lasoo gaarsiiyo inay sideeda u fulaan. Dhibaatooyin fara badan iyo hadalla ka soo noqda, manaafacaadka la isku qabsadaa. Caaqil, shaqada koobada ku taalla waxa weeye tuulada Xidhxidh ee iminka lagugu caleema saaray, wixii horumari laga fulinayo inaad awooddaada iyo culayskaaga adoo beesha saa kuu dooratay ee dhaqaalaha intaa leeg ku gelisay, ee mansabka intaa leeg ku siisay, ee dadka intaa leeg iyo kuwa kale deriska kulaaba la kaashanaya inaad. Waxaynu ognahay waxaa berri halkan laga dhagax dhigi doonaa ama laga bilaabi doonaa riiggii dhumay wuu dhammaaday, Ilaahay mahadii, 24 saacadood ayuu biyaha wadi doonaa. Tijaabadii waa ku socota, kii labaad baa Xidhxidh laga bilaabi doonaa. Caaqil, berri aad baad u nasiib badan tahay. Oon lamaad kowsan, biyaad la kowsatay iyo barwaaqo. Runtii waxaana rajaynayaa beerta ugu horeysa iyo wanaagga ugu horreyn adigu ka samayn doontid. Riiggaana waxaan doonayaa beesha reer Xidhxidh inay si wanaagsan ay dadka martida ula shaqayso. Iyagu waxba idinkama rabaan, xataa adeeg kale idinkama rabaan, biyaha xataa hadday rabaan baraagaha waa idinka iibsanayaan, laakiin nabadgelya idinka rabaan keliya. Wax keliya idinka rabaan waa nabadgelyo. Dadka martida ah ee usoo tegay inay daraaddiin idinku shaqeeyaan, dowladda waddanka Turkiga waa uga mahad celinaya runtii arrintaas ay inoo soo wado. Haddaynu riigagaasi wacan aynu u maamulo oo u manage garaynana, runtii way inoo soo badin doonaan. Marka Turkigu runtii shaqo wanaagsan buu inoo qabtay. Waa himiladii runtii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi horena uu u sheegay, wax allaale wixii deegaanada bariga Somaliland gaaraya buu yidhi haadhe anigu hil yahow waa la garab istaagayaa.
Allabariga leh, calaamasaarka leh, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay ee isku soo bidiradana waxaan leenahay khayr iyo ajar iyo abaalkooda Ilaah ha siiyo. Intii halkan laga yidhi, waxaan salaamaya marka ugu horeysa wafdida ka soo qayb gashay xafladdan calaamasaarka caaqilka iyo allabarigaba, oo garaadka ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka beelaha Dhulbahante. Waxaan kaloo salaamayaa beelaha Dhulbahante oo ka soo qayb galay iyagana xafladda tan oo la magacaabay, haday tahay beesha Khayr Cabdi, beesha Guulaad Garaad, beesha Maxamuud Ugaas iyo beelaha kaleba. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamayaa calaamasaarka iyo xafladdan ay ka soo qayb qaateen, oo caaqilka halka lagu caleemasaarayo uu yahay wiilkoodii, uu yahay dee kuwii xaq u lahaa inay wax ka caleema saaraan, inay toosiyaan, inay la dardaarmaan. Intii ay lahaayeenna way guteen. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa caaqilka, marka ugu horeysa beesh soo dooratay, waxaan leenahay marka ugu horeysa caaqilka waad soo doorateen, hadday ree Awdoon tahay iyo hadday ree Xidhi tahayba waad soo doorateen. Annaguna waynu ka guddoonnay, beelaha Dhulbaantana waynu ka guddoomin, hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahayna. Caaqilku wuxuu ku soo biiray, ka mid noqday cuqaasha Dhulbahante iyo cuqaasha Soomaaliyeed iyo cuqaasha beesha Baarsamaba buu hadda laga bilaabo ka mid yahay. Wixii cuqaashu qaban jirtayna oo hawl ballaadhan ah, cuqaashu maanta waxay qabataa wixii dowlad qaban jirtay. Waad ogtiinoo wixii dowlad qaban jirta oo dhan 99% cuqaashay ku soo baxsadeen. Marka caaqilka cusub waxaan leenahay Maxamed Cabdilaahi Jaamac, ku soo dhowow golaha cuqaasha, golaha dhaqanka ee Dhulbahante iyo kuwa Baharsamaba iyo kuwa reer Xidhxidhba ku soo dhowow waan leenahay. Waanu ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa intii tamartayada ah baan leenahay. Soo dhow baanu ku leenahay caaqil. Waxaa weeye caaqil ree Awdoon kaliya ma tihid. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dee caaqil Soomaaliyeed baa tahay, meeshaad joogtaba caaqil baa u tahay. Soomaaliya waxay hadda Xidhxidh waa wada degan tahay, Soomaaliba waa degan. Wixii halkaa ku qabsadaa oo aad caaqil keligaa ka joogto, adaa u caaqila. Soomaali meesha joogto ay kugu qabsato caaqil baa u tahay. Dhulbahanta hadday kugu qabsato caaqil baa u tahay. Baharsama hadday kugu qabsato caaqil baa u tahay. Waxaan leenahay kusoo dhowow caaqil, hawsha ballaadhan ee lagu xil saaray Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo oo kii ku kabshishma Ilaahay uusan kaa dhigin. Cuqaasha howlo badan bay hayaan. Waxaan u malaynayaa adiga wakhti wanaagsan baad ku soo beegatay, Ilaahay inuusan ku kashifi doon baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Beeshana waxaan leenahay soo dooratay, waxaan leenahay caaqilka waad soo doorateen, waa nin dhallinyaraa weeyeen. Inaad intoodayaashooda ay yidhaahdeen inaad toosistaan oo isgarab taagtaan oo barbaarisaan oo weliba guddi iyo guurti la shaqeeya aad u samaysaan baan idinkeedana idiin soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo caaqilka leenahay beesha gudaheeda waxbaan dee maqmaqlaynaa, haddii khilaaf uu jiro waxa weeye inaad dhammayso oo beesha midnimadeeda aad ka bilowda iyaga baa loo baahan yahay, aadna ku xujiso reer Xidhxidh ee caaqilkoodii baa tahay, iyagana inaad degaanka midaysana waa loo baahan yahay. Sida Cabdifataax iyo cuqaasha hore ay yidhaahdeenna, baadhigan Bacanbarana iyagana waxa weeye inaad midayso, iyagana waa loo baahan yahay hadduu khilaaf jiro. Baarsaba oo dhan inaad midaysana waa lagaaga baahan yahay haddii khilaaf jiro oo qaybtaada ka qayb qaato. Dhulbahantana inaad dee waxay tahay waaba hawl kuu taalla. Waxa weeye haddana hawl baa galbeedka ka jirta, waa ogtahay aagga Cegaaga iyo Buuhoodle. Waxa weeye cidda u taallo oo dhaqanka iyo ismada iyo cuqaashaad ka mid tahay, meeshii wax ka dhaxaanba inaad u gurmato ayaa waxa weeye waa hawsha lagu xilsaaray bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay hawshaa lagu xilsaaray Ilaahay kuu guuliyaan leenahay moogta, annaguna ku garab taagannahay golaha cuqaasha Dhulbahanta ilaa Baharsamana aad ku soo biirtayna waa lagula shaqaynayaa. Kelmada baanu ka dardaarmaya. Marka ugu horeysa caaqilku waa madaxda dhaqanku ka mid yahay. Haddaad madax dhaqanka ka mid tahay, maanta waxaa isku milmay siyaasaddii iyo dhaqankii. Madaxda dhaqanka hadday isim tahay iyo hadday caaqil tahay, waxaa u xilsaaran yahay ummaddaa loo xilsaaray marka ugu horreysa inuu midnimadeeda ilaaliyo, inuu nabadgelyadeeda ilaaliyo, inuu degaanka u ilaaliyo. Waxaan kaaga digaynaa caaqil inaadan noqon nin waxaa la yidhaha haddeerto caaqiladii iyo madax dhaqameedkii siyaasiyiin baa kala qaybsaday oo waxa weeye jeebabka wada gashaday. Waxaan kaaga digaynaa hawshaa lagu xilsaaray waxa weeye qoyska caaqilka lagaaga dhigay iyo intii ka sarraysaba inaad midnimadooda ilaaliso. Waxa weeye caaqil nin siyaasina hadduu xitaa walaalkaa iyo adeerkaa yahay, aadan dan gaar ah oo ummadda aan maslaxad ugu jira aadan ku raacine, hawshaa lagu xilsaara aad ilaaliso, ummadda midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo degaankeeda dalkeeda aad ilaaliso baa caaqil lagaa doonaya. Taasaa madax dhaqanka hawshooda ay tahay. Anigu hadalkayga markaa waxaan kaga baxayaa, waxaan kusoo wareejinaynaa caaqilka cusub iyo garaadka inoo soo gunaadanaya. Waxaan leenahay dhammaan khayr baan idin rajaynaynaa. Intii xafladda ka soo shaqaysana, hadday odayaasha tahay iyo hadday beelaha reer Dhumay tahay iyo hadday beesha Awdoon tahay iyo hadday hablo tahay iyo hadday dhalinyaro tahay, waxaan leenahay Ilahay khayr ha siiyo, caaqilkaana Ilaahay nagu wada guuleeyo, kii aynu ku barbaarno oo ku barwaaqano Ilaahay nooga dhigo. Wasalaamu raxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Caaqil Cabdikariin Axmed Salebaan Mursal.
Calaa umuur dunya wadiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh inoo suuro geliyey maanta xafladdan qiimaha badan, isku keenkeenay, caafimaadkan iyo wanaaggan ina siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa garaadka guud ee gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaan kaloo mahad celinayaa cuqaasha Dhulbahante, ugu horeeya Jiif Caaqil Cabdikariin iyo dhammaan cuqaasha Dhulbahante iyo cuqaasha Baarasame. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimada. Nin kasta oo fadhiya xafladdan qiimaha badan meeqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Salaan kadib khudbadayda badin maayo oo waqtigii wuu gaaban yahay, salaaddii baa ina haysa. Waxaan intaa ku darayaa horta barasaabkana waa inuu baxay baan moodaya, iga raalli ahow, waa u mahad celinayaa. Khudbadayda anigu ma badinayo, afar qodob bes baan kusoo koobayaa. Qodob waxaan leeyahay, qodob naftaydan aan u sheegayaa, qodobna reer Awdoon baan leeyahay, qodobna dadweynaha xafladdan iskugu yimi baan leeyahay, qodobna cuqaasha Bahar Same iyo cuqaasha Dhulbaantaan leeyahay. Qodobka naftayda markaan ku horeeyo, aniga horta marka ugu horeysa waxaan idinka ballan qaadayaa marka koowaad inaan cadaalad ogaado. Xubnihii halkan ka hadlay qof kasta wuxuu odhanayay cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Waxaan idinka ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka tawagelayaa inuu ila garab galo inaan cadaaladda ogaado. Waxaan kaloo aan idinka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyada. Shayga ugu horreeya ee nolosha bini'aadanku ay ku hagaagtaa waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin, waxa weeye noloshu nolol ma noqonayso. Nabadgelyada inaan ka shaqeeyo baan awoodda saarayaa, waayo anigu waxaa la ii doortay inaan reerka nabadoon u noqdo. La ima dooran inaan qoriga u qaato, la ima dooran inaan wax kala ahaado. Aniga waxaa la ii doortay inaan ahaado nabadoon. Waxaan ka shaqaynayaa nabadda, hadday deegaanka tahay iyo hadday beesha ay soo dooratay tahay iyo haddii ay Soomaali weyn tahayba, inaan nabadda ka shaqeeyo oo aan ku suntanaadaan baan idinka ballan qaadaya. Waxaan kaloo idinka ballan qaadayaa inaan ogaado dadka, hadday faamiliga tahay iyo haddii ay Soomaali weyn tahayba, dadka jilicsan ee danyarta ah ee aan awoodda badan lahayn inaan iyagana si gaara aan waxa weeye awoodda u saaraan baan idinka ballan qaadaya insha Allah. Intaa markaa nafteeda kaga gudbo, waxaan u gudbayaa beesha reer Awdoon ee maanta isoo dooratay, ee intay isxushay aniga golahan isoo taagtay ee Soomaali weyn iyo hor keentay. Marka koowaad horta waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ugu horraysa aad ku dhaqantaan ay noqoto shareecada Islaamka. Dad islaamaynu nahay. Islaamnimadu waa shayga keliya ee qofka bini'aadanka if iyo aakhiraba anfaca. Inaynu Islaam shareecada Islaamka ku dhaqanno baan idinku dhiirigelinayaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan idinka codsanayaa sida aad ii soo doorateen ee golaha ii keenteen inaad iila shaqaysaan, waayo waxaad caddayseen oo aad halkan ka caddayseen reer Awdoon maanta haddii ay xaajo tahay iyo haddii ay wax kasta tahayba in loogu imaanayo Maxamed Cabdilaahi. Haddii ay xaajo reerka ka maqan tahay iyo haddii ay xaajo reerku leeyahay ay tahayba. Markaa halka qodob aan idinka codsanaya waxaa weeye, golihii baad ii keenteen, cuqaashii baad ii keenteen iyo madaxdii Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa wax allaale wixii Soomaali idinku leedahay ama derisku idinku leeyahay inaad miiska saartaan. Qodobka koowaad, markaad waxa laydinku leeyahay aad ogolaataan aad bixisaan baan raadin karayaa waxa idinka maqana. Laakiin ninka wixii waxa weeye lagu lahaa dib marinaya, dee wuxuu leeyahayna lama raadin karo. Qodobka baan u gelayaa dadweynaha sharafta badan ee xafladdan iskugu yimi ee ugu horeeyo ee xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaan waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan, mid kasta miiqaamka uu leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa, xilkan maanta la ii doortay xil yar maaha, waa xil aada u culus, waa xil caqabadihiisa iyo mas-uuliyaddiisa iska leh. Inaad iigu ducaysaan oo waxa weeye aad Ilaahay iga baridaan inuu ila garab galo baan idinka codsanayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka cuqaasha. Cuqaashu hadday cuqaasha beeshan Maxamed Garaad tahay iyo hadday cuqaasha Dhulbahanto tahayba, sidaad ka wada dhawaajiseen, kolley dee cuqaasha hadda jirta deegaankeenna ka jirta waxaan ahay baan u malaynayaa xubintii ugu dhalinta yarayd. Wixii tala ah iyo wixii tusaale ahba waxaan jeclahay in aad igu garab istaagtaan oo si guudna aad wixii talo iyo tusaale aad ii siisaan, si gaarana nin waliba waxa weeye uu wixii tala iyo tusaale uu igu kordhinayo uu igu biiriyo. Marka kolley hadalka badin maayo. Shacab fara badan iyo dad fara badan baa qorax taagan oo ilaa iyo intii xafladda la bilaabay ee annagu aanu harka fadhinay taagnaa. Waa idinka mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan ka soo qayb qaadatay oo dhiirigelin iyo waxa weeye mafacba ku qaadatay, waa uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa deegaanka reer Xidhxidh oo hawshan in waxa weeye aanu kala hadhin, hadday tahay odayaal iyo hadday tahay gabdho iyo hadday tahay dhallinyaro iyo hadday nooc walba tahay iyo hadday culimo tahayba, reer Xidhxidh si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh, hadalka ma badinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa sida aad u soo ajiibteen ee aad xafladdan aad uga soo qayb gasheen inaadan ducada igala bakhaylin.
Gunaanadkii xafladda ayaanu soo gaadhnay.
Gunaanadkii xafladdeenu soo gaarnay, waxaanu si milge iyo maamuus leba ugu soo dhowaynaynaa, mikrofoonka aan ugu soo dhowaynayaa garaadka guud ee gobollada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Ku soo dhowow, garaad.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaynu mahadoo dhan u celinaynaa xafladan quruxda badan, allabarigan, caleemasaarkan dhulka intaa la eg ee isaga keen soo ururiyey, madashan iyo meeshanna isugu keenkeenay, makhraatina inooga dhigay hawshan qiimaha leh ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaagga iyo khayrka badan uu ka muuqdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan. Ilaahow khayrkaad noogu bilowday noogu dhammaystir. Ilaahow khayrkaad noogu bilowday noogu dhammaystir, yaa rabbulcaalamiin. Waxaan mahad u celinaynaa oo jazaakum Allahu khayra jasa leenahay tolweynaha xafladdan qiimaha leh soo abaabulay, madashan quruxda badan le dhigay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaha iyo hooyooyinku ay u horeeyaan, ilaahay iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay, tolka kharashka intaa la eggeliyey inay isu keenaan dal iyo dibad inta ka joogta. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa tolweynaha reer Xidhxidh ee xaajadan aan u kala harin, ee ku garab istaagay ee walaalahood hawshanay hayaan, ee dhallinyara ayan ka hadhin, ee odayaal ayan ka hadhin, ee calaf iyo ciidan aan lagu kala hadhin. Waxaanu leenahay midnimadiinnu ha jirto, midnimadiinnu ha jirto. Allah idiin siyaadiyo. Khayr bilow ah weeye, Allaha dhammaystiro, Allaha dhammaystiro. Waxaan fariintooda halkan kana gudbinaynaa, u mahad celinaynaana intii soo gaari weyday ee nala soo xidhiidhaysay ee maanta jeclayd inay wanaaggan iyo khayrkan inagala qayb qaataan, oo uu u horeeyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo magaalada markaan soo gelayay aanu wada hadlaynay, oo halkan hawshii ka dhacday dhex fadhiya, horufadhi iyo Ceegaag. Walaalaheennaa dhib ku dhex marayna Allah nabadgelyo Allah ku soo dhammeeyo. Garaadka iyo intii la socotay ee aadana Allaha ku soo guuleeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waa sidii la yidhi, khayrulqowli maa qalla wadalla weeye. Insha Allahu tacaala dhowr kelmadood baan ku soo ururinayaa hadalka. Ta koowaad reer Awdoon baan leeyahay, ta labaad caaqilkaan leeyahay, ta saddexaadna waa mid aniga ii gaara insha Allahu tacaala. Ta koowaad, Ilaahay hadduu kuura reer Awdoonow, Awdoon Garaad Maxamuud Garaad Maxamed Garaad Cabdalle Garaad Faarax Garaad Shirshoorow, haddii la idin leeyahay waa la idin tabayey oo aad ka maqlayseen odayaasha qaarkood, waxaa la idinka tabayey waa wanaaggii laydinka bartay. Waxaa laydinka tabayey waa raggii wacnaa ee idinka dhalan jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay hormuudka reerkan u ahaa. Waxaa la idinka tabayo waa Ilaahay hadduu kuna taad gaarka u lahaydeene awowgiin idin siiyey iyo tii kale ee aad tolkaba u hayseen. Waxaa la idinka tabayey waa halkii Gedleh ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay maalintii Dhulbahanta jabay ee maxaad u noqday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee maxaysata haweydii doontii number 0 ee uu xeebaha kaga gurayey ee ku badbaadinayey ee Gacanka Cadmeed uu ku geynayey ee ku quudinayey ee uu ku hayey ee in badan ay ku soo samata baxday, ama ha ka shaqayso doonta, waa doontii ugu horraysay ee Dhulbahanta yeeshaan u malaynaya, ama wixii ka soo baxa ha lagu quudiyo ama ha lagaga guro xeebihii ay sida dayaca ugu daadsanayeene. Waxaa la idinka tabayey taasay ahayd ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay raggii wacana idinka dhalan jiray. Waxaa la idinka tabayey waxa weeye Tuuhe Xaaji Axmed Cismaan markii Garaad Jaamac lagu yidhi haddaad magaalana deggan tahay Ingiriis mushaharkiina aad diidday, Yaad eebba ka sokow yaad isku hadlaynaysaa uu lahaa nin iyo nimayaal, ninku tuuhuu ahaa. Waxaa laydinka tabayey waxa weeye, markii Hawd la degayey ee la yidhi waryaa dalka inoogu aqoon badan, Cabdi Gedlaa la diray oo maanta dhulkaa la degan yahay ee Ilaahay adduuna Saaxdheer leh ee Qoriley leh ee wanaagsan leh ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Goob Weyne ah, ninkii soo sahmiyey ee maanta intaasi ay ku dhaqatay ee ku dhalatay ee ku dhisatay Cabdi Gedluu ahaa. Waxaa laydinka tabayey raggii idinka dhashay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay Brofesor Faarax Xuseen Gadleh ee Ilaahay hadduu ummadda Soomaaliyeed jaamacaddeedii gacanta ugu hayey, markii dambena waxqabadkiisii ama ha noqoto ururintii ummadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka ama shirarkii Dhulbahanta qabsanayey ee Boocame 1 iyo 2-ba hormuudka ka ahaa, ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhismihii SSC Ilaahay hadduu kuu roon yahay ahaa. Waxaa la idinka tabayaanu idinka baahannahay inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan idinka soo baxaan Injineer Cabdi Tuuhe oo Garaad Cabdiqani garabku u ahaa, nabadgelyadii uu halkan ka wadayna aad wada ogeydeen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay hantidii iyo waxqabadkii uu dhulkan dhigayna maanta tuulo walba oo ka mida deegaankan ay taallo oo lagu nool yahay oo laga cabaliyo oo lagu dhisanayo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu dhaqan yahay. Waxa aan tabayno waxa weeye 10kii sane ee u dambaysay hadalkii maalintii ay Dhulbahanta ee isku wareegay ee la yidhi talada aan samaysanayno maxay tahay, ee aanu Nairobi joognay ee shirkii Horseed aanu fadhinay ee Taleexi lahaa, dadku 90% waa aaminsan yahay in Ilaahay la caabudo, in Ilaahay uu jiro, ee waddadee loo maraabaa laysku hayaa. Ilaahay dadka badankoodu Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadku waa isku raacsan yahay badankoodu in Ilaahay uu jiro, laakiinse dadna waxay leeyihiin aynu Ilaahay toos u caabudno, dadna waxay leeyihiin meelo kale aynu u maro. Ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay in Dhulbahante tala yeesho waa la isku raacsan yahay. Ilaahay hadduu ku dad baa ku warwareegaya meelo kale aynu u maro. Annagu waxaanu leenahay taladayada cidna u mari mayso. Hadalkii Taleexi buu ahaa ee shirkii Horseed ee talada lagu yegleelayey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay nacas mayhiyo saaxiibkay ka tegi maayo. Waxaanu idinka haynaa waxa weeye Xaydare Maxamuud Yuusuf Gadle oo Ilaahay hadduu afhayeenkii jaaliyadda ee Bahara Same in dhowaale ahaa. Waxaanu rabnaa rag ka badan intaa waad keeni karaysaanoo tolka waad dhex keeni karaysaanoo waad ku filantihiinoo waa idinka dhasheene. Waxa aanu doonayno aanu idiin soo eegaynay aanu idinku dul wareegaynay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ragga idinku jiraanu ogeyn, ragga idinka dhashay baanu ogeyn. Insha Allahu tacaala caaqilkaa u horreeyo maanta aad keenteenoo hadalkiisii u horreeyey oo uu golo ka jeediyey hadduu sidan yahay, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaanu idin leenahay maanta ninkaa dhallinyarada ah, jaamiciga ah, ee wanaagga aan background xun lahayn, oo hadduu halkii Daahire haddaad xumaan ku ogtihiin idinkaanba soo xuleen, ee aad tolka u keenteen ee xaajada aad u dhiibteen, laba mid buu noqon, idinkayna idinku xidhan tahay kuu noqdo, ama wuxuu noqon gurgurshaah gabanaqaada gaadiid dheer ka bixi kara. Ilaahay hadduu kuu roon yahay dushiisu aa la saari kara cid walba, ama wuxuu noqon awr garbabeela oo buubaalah oo ciddii soo agmartaba ka dida. Haddii xaajada aad iska xejisaan, culayska isaga dhigtaan, soo barbaarisaan, waa curdankaa cilmiga lehee Ilaahay hadduu kuu roon yahay idinka iyo inta kaleba wuu ku fillaan. Dushiisu waynu ina wada qaadi.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee geedi dheer iyo mid gaabanba wuu inaga saari. Ilaahay hadduu kuu roon yahay dad iyo duunyaba wuu inoo daadihin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay taa sameeya oo xaajada maanta yaan marka loo dhiibo yaan lagaga dhaqaaqin, yayan keli ku noqon, yuusan ku garbabeelin. Yaan Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka dhawaaq uu maqlaba uusan ka nixinoo xaajo keli ku noqoto yay noqonin, xaajo rag uu u leeyahay ha u noqoto, xaajo rag uu u leeyahay ha u noqoto. Caaqilka waxaan leeyahay Allaha kugu dhooro marka hore. Ilaahay caza wajalla wuxuu asturaa asturaan, Allaha kugu asturo hawshan, Allaha kugu xafido, Allaha kugu ilaaliyo, laba talaba tii roon Allaha kugu waafajiyo. Tol wacan baad ka dhalatay ee Allaha kuu hagaajiyo, tol wacan baad ka dhalatay ee Allaha kuu hagaajiyo. Ilaahay ha kuu sakhiro, qubuulkooda Allaha ku siiyo, mid raalli ahaanshaha Alle ugu taliya Allaha kaa yeelo, Allaha kaa yeelo. Midna waadiga waan ku leeyahayoo maantaa jaaniskaagu koow yahay, heshiis adag reer Awdoon la gal, heshiis adag la galo. Hawshu siday idinku kala qaybsamayso, waxa aad kala leedihiin, hawsha odayaashu ay leeyihiin, hawsha adigu aad leedahay, ee sida loo wada shaqaynayo, ee waxa idinka dhaxaynaya maantay kuu shirsan yihiin, maantay kuu allabaryayaan, maantay kuu dabacsan yihiin, maantaydaan ishayn. Buug iyo qalin isdul saaro, buug iyo qalin isdul saaro. Waxaad tidhaahdaa 1 iyo 2 iyo 3 baa inaga dhaxaysa. Sumad soo dhoweyna caaqilka iyo odayaasha Awdoon Garaad Maxamuud iyo cuqaasha iyo culimada iyo guddiga horumarinta ee beesha, insha Allahu tacaala Khamiista soo socota casuumad soo dhoweyna oo qada sharafa aan ugu samaynayaa Saaxdheer. In layga aqbalo waa jecelahay. Khamiistu waxay ku beegan tahay 26-kii Juun, maalin weyn aynu xorriyad qaadannay, inkastayan maantaba ka dhicin maalintaa, maantaba kama dhacdo maalintaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa allabarigii inuu inoo aqbalo, allabarigan inuu inoo aqbalo. Xoolaha aynu u qallay, alla dartii u qallay, wanaagoo dhan Allaha inoogu weeleeyo, xumaan oo dhanna Allaha inooga xijaabo. Caaqilka la caleema saaray Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay mid ummadda Ilaahay dukura cuqaashaa layleeyahay wax dhex. Anigu cuqaasha wax odhanayaa maan odhan, midhaa dadkaa iska jecleeday inaan idhaahdo. Haddaan cuqaasha wax odhanayo, wiilkaa dhallinyaradaa laydiin keenay waa mutacallim, waa new blood bay yidhaahdaanoo waa fikir iyo qorshe cusub buu idiinla imaan. Waabad isku daasheen baa la arkaayo idinku Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee muddaad wada shaqaynayseen. Hal haddaan u jeedinayo, inkastaan islahaa talada cuqaasha gurigaaga marka ay isbaranayaan ee wada shaqayntooda u horraysay ee kulankaaga u dhigo, waxaan odhan lahaa si taariikhi inoogu hadho, maadaama nin mutacalim oo idinku soo biira yahay, wixii hawlaad qabanaysaan qoraal ha gasho, xoghayn ha idiin noqdo, Ilaahay hadduu kuna ha idiin kaydiyo. Kuwa berri idinka dambeeya meelay wax ka bilaabaan iyo meelay wax ka dhammaadaan ha u kala soocnaato insha Allahu tacaala. Laakiinse ballanta iyo la tashiga cuqaasha waxaan u dibdhigan lahaa kulanka Khamiista ee Saaxdheer insha Allahu tacaala. Dad badan baa xanuunsanaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caza wajalla Faarax Allaha caafiyo, wixii xanuune haya Allaha ka dulqaado, wixii xanuune Allaha ka dulqaado. In badan baa duca codsanaysa. Ilaah wax walba og baynu caabudnaa. Qof kasta oo halkan jooga niyadiisa waxa ku jira Ilaah baa inaga og. Ilaahow qof kastaoo duca dalbanaya waxa uu ducada u dalbanaya adaa garanaya, adaan waxba kaa qarsoonayn. Aadan baa ka mid ah, ina Aadan Faarax Yare, Allaha caafimaadiyo.
Dadkii magacyada noo soo gudbistay waa magac dhabaynaa, dadka badan ee maqanna Ilaahay waa og yahay, Ilaahay ha u aqbalo waxay weydiisanayaan. Ilaahu Cabdulaahi Axmed Baruur iyo Jaamac Maxamuud Tuuho oo xanuunsanaya, Ilaahu waxay xanuunkay qabaan ka dulqaad, Ilaahu caafimaad u geli, Ilaahu caafimaad u geli. Ilaahu Nadiifo Aadan Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Cali Saleebaan, yaa Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Rag baa xidhxidhan, ama xanuun ha u xidhnaadaan ama xabsiyo kale ha ku jiraane, Ilaahu xadhigga nooga fur, Ilaahu xadhigga nooga fur. Ilaahow tolka dhex keen, Ilaahow iyagoo caafimaad qaba tolka dhex keen. Ilaahow tolka iyagaa isku dhintay ee dhibaatada Ceegaag iyo Gocondhaale, Ilaahow nabadgelyo ku bedel, Ilaahow nabadgelyo ku bedel. Ilaahow meel kasta oo dhibaato iyo colaadi ka jirto, Ilaahow nabadgelyo geli yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahow inta xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad. Ilaahow Cabdirashiid Cabdulaahi Gafane, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sii. Ilaahow wax walba ogaa tahay, Ilaahow adayan waxba kugu ahayn inaad caafimaad bixiso. Ilaahow gacantaada caafimaadka iyo cududda iyo carruurtu ay ku jiraan. Ilaahow inta xanuunsanaysa caafimaad ka sii. Ilaahow inta cuud doonaysa Allaha caafimaadiyo, Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo. Ilaahow intaan carruur lahayn Ilaahow carruur sii, Ilaahow carruur khayr qabta sii, Ilaahow carruuray if iyo aakhiraba ku caafimaadaan sii. Ilaahow caafimaadi Xaliimo Jaamac, Ilaahow caafimaadi. Ilaahow meeshii xanuunaysaba xanuunka ka saar, Ilaahow caafimaad ugu bedel. Ilaahow inta dhallinyarada ah ee aan guursan, Ilaahow xaasas khayr qabta noo sii. Ilaahow gabdhaha noogu xanuun badana, Ilaahow gabdhaha xanuunka nooga dulqaad. Ilaahow hantiday noo hayaan iyo carruurtay noo hayaan iyo cuudkay noo hayaanba Ilaahow noogu barakee. Ilaahow ragga iyana u hagaaji. Ilaahow raggay ka cabanayaan oo ka xumaaday oo balwad ka yeeshay, Ilaahow balwadda uga Madoobe, Ilaahow uga qadhaadhe. Ilaahow guryaha ku ay badsadaan markay shaqo ku maqan yihiin mooyaane. Ilaahay saasaynu u baryaynaa. Ilaahow gabdhaha noo barakee, Ilaahow dhallinyarada barakee, Ilaahow dadka iyo dunyada barakee. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Ilaahow qof, Ilaahow inta dayn qabta ee kurba qabta kurbada ka dulqaad, Ilaahow kurbada ka dulqaad. Ilaahow adaan waxba ayan kugu ahayn, Ilaahow adaan qanigaagu uusan ku waxba u noqonayn. Ilaahow meeshii bugto bugsii, Ilaahow meeshii maran buuxi. Ilaahow guriga carruur la'aani ka jirto carruur geli khayr qabta. Ilaahow dhallinyarada warka noo qaadaysa ee noo ordaysa ee noo shaqaynaysa, Ilaahow noo barakee, Ilaahow xabsiyada nooga ilaali. Allaha caafiyo, Ilaahow caafimaadi, Ilaahow caafimaadi, Ilaahow ka kici, Ilaahow lixda lixaad u soo celi. Ilaahow dhallinyarada nooga ilaali xabsiyada. Ilaahow u barakee waxay haystaan. Ilaahow fahamkooda fur. Ilaahow ay noqdaan kuwa ugu wacan. Ilaahow ku ilaaliyo, ku barwaaqeeyo, ku hay yaa Rabbulcaalamiin. Dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo barakeeyo. Ceelkan xidhle xidhxidh la keenayo ceel biyo badan Allah ka yeelo, biyihiisu biyo barakaysan Allah ka yeelo, biyo dad iyo dunyaba iyo deegaanba ay ku barakoobaan Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sumad soo dhoweyna caaqilka iyo odayaasha Awdoon Garaad Maxamuud iyo cuqaasha iyo culimada iyo guddiga horumarinta ee beesha, insha Allahu tacaala khamiista soo socota casuumad soo dhoweyna oo qada sharafa aan ugu samaynayaa Saaxdheer. In layga aqbalo waa jecelahay. Khamiistu waxay ku beegan tahay 26-kii Juun, maalin weyn aynu xorriyad qaadannay, inkastayan maantaba ka dhicin maalintaa, maantaba kama dhacdo maalintaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa allabarigii inuu inoo aqbalo, allabarigan inuu inoo aqbalo. Xoolaha aynu u qallay, alla dartii u qallay, wanaagoo dhan Allah inoogu weeleeyo, xumaanoo dhanna Allah inooga xijaabo. Caaqilka la caleemo saaray Allaha ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay mid ummadda Ilaahay dukura cuqaashaa layleeyahay wax dhex. Anigu cuqaasha wax odhanayaa maan odhan, midhaa dadka iska jecleeday inaan idhaahdo. Haddaan cuqaasha wax odhanayo, Wiilkaa dhallinyaradaa laydiin keenay waa mutacalim, waa new blood bay yidhaahdaanoo waa fikir iyo qorshe cusub buu idiinla imaan. Waabad isku daasheen baa la arkaayo idinku Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee muddaad wada shaqaynayseen. Hal haddaan u jeedinayo, inkastaan islahaa talada cuqaasha gurigaaga marka ay isbaranayaan ee wada shaqayntooda u horraysay ee kulankaaga u dhigo, waxaan odhan lahaa si taariikhi inoogu hadho, maadaama nin mutacalim oo idinku soo biira yahay, wixii hawlaad qabanaysaan qoraal ha gasho, xoghayn ha idiin noqdo, Ilaahay hadduu kuna ha idiin kaydiyo, kuwa berri idinka dambeeya meelay wax ka bilaabaan iyo meelay wax ka dhammaadaan ha u kala soocnaato insha Allahu tacaala. Laakiinse ballanta iyo la tashiga cuqaasha waxaan u dibdhigan lahaa kulanka Khamiista ee Saaxdheer insha Allahu tacaala. Dad badan baa xanuunsanaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caza wajalla Faarax Allaha caafiyo. Wixii xanuune haya Allaha ka dulqaado, wixii xanuune Allaha ka dulqaado. In badan baa duca codsanaysa. Ilaah wax walba og baynu caabudnaa. Qof kasta oo halkan jooga niyadiisa waxa ku jira Ilaah baa inaga og. Ilaahow qof kastaoo duca dalbanaya waxa uu ducada u dalbanaya adaa garanaya, adaan waxba kaa qarsoonayn. Aadan baa ka mid ah, ina Aadan Faarax Yare, Allaha caafimaadiyo. Dadkii magacyada noo soo gudbistay waa magac dhabaynaa. Dadka badan ee maqanna Ilaahay waa og yahay, Ilaahay ha u aqbalo waxay weydiisanayaan. Ilaahu Cabdulaahi Axmed Baruur iyo Jaamac Maxamuud Tuuho oo xanuunsanaya, Ilaah waxay xanuunkay qabaan ka dulqaad. Ilaahu caafimaad u geli, Ilaahu caafimaad u geli. Ilaahu Nadiifo Aadan Saleebaan iyo Cabdiraxmaan Cali Saleebaan, yaa Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Rag baa xidhxidhan, ama xanuun ha u xidhnaadaan ama xabsiyo kale ha ku jiraane, Ilaahu xadhigga nooga fur, Ilaahu xadhigga nooga fur. Ilaahow tolka dhex keen, Ilaahow iyagoo caafimaad qaba tolka dhex keen. Ilaahow tolka iyagaa isku dhintay ee dhibaatada Ceegaag iyo Gocon Dhaale, Ilaahow nabadgelyo ku bedel, Ilaahow nabadgelyo ku bedel. Ilaahow meel kasta oo dhibaato iyo colaadi ka jirto, Ilaahow nabadgelyo geli yaa Rabbulcaalamiin. Ilaahow inta xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad. Ilaahow Cabdirashiid Cabdulaahi Gafane, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sii. Ilaahow wax walba ogaa tahay, Ilaahow adayan waxba kugu ahayn inaad caafimaad bixiso. Ilaahow gacantaada caafimaadka iyo cududda iyo carruurtu ay ku jiraan. Ilaahow inta xanuunsanaysa caafimaad ka sii. Ilaahow inta cuud doonaysa Allaha caafimaadiyo, Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyo. Ilaahow intaan carruur lahayn Ilaahow carruur sii, Ilaahow carruur khayr qabta sii, Ilaahow carruuray if iyo aakhiraba ku caafimaadaan sii. Ilaahow caafimaadi Xaliimo Jaamac, Ilaahow caafimaadi. Ilaahow meeshii xanuunaysaba xanuunka ka saar, Ilaahow caafimaad ugu bedel. Ilaahow inta dhallinyarada ah ee aan guursan, Ilaahow xaasas khayr qabta noo sii. Ilaahow gabdhaha noogu xanuun badana, Ilaahow gabdhaha xanuunka nooga dulqaad. Ilaahow hantiday noo hayaan iyo carruurtay noo hayaan iyo cuudkay noo hayaanba Ilaahow noogu barakee. Ilaahow ragga iyana u hagaaji. Ilaahow raggay ka cabanayaan oo ka xumaaday oo balwad ka yeeshay, Ilaahow balwadda uga madoobe, Ilaahow uga qadhaadhe. Ilaahow guryaha ku ay badsadaan markay shaqo ku maqan yihiin mooyaane. Ilaahay saasaynu u baryaynaa. Ilaahow gabdhaha noo barakee, Ilaahow dhallinyarada barakee, Ilaahow dadka iyo dunyada barakee. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Ilaahow qof, Ilaahow inta dayn qabta ee kurba qabta kurbada ka dulqaad, Ilaahow kurbada ka dulqaad. Ilaahow adaan waxba ayan kugu ahayn, Ilaahow adaan qanigaagu uusan ku waxba u noqonayn. Ilaahow meeshii bugto bugsii, Ilaahow meeshii maran buuxi. Ilaahow guriga carruur la'aani ka jirto carruur geli khayr qabta. Ilaahow dhallinyarada warka noo qaadaysa ee noo ordaysa ee noo shaqaynaysa, Ilaahow noo barakee, Ilaahow xabsiyada nooga ilaali. Allaha caafiyo, Ilaahow caafimaadi, Ilaahow caafimaadi, Ilaahow ka kici, Ilaahow lixda lixaad u soo celi. Ilaahow dhallinyarada nooga ilaali xabsiyada. Ilaahow u barakee waxay haystaan. Ilaahow fahamkooda fur. Ilaahow ay noqdaan kuwa ugu wacan Ilaahow ku ilaaliyo, ku barwaaqeeyo, ku hay yaa rabbulcaalamiin. Dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo barakeeyo. Ceelkan xidhle xidhxidh la keenayo ceel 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 biyo badan Allah ka yeelo, biyihiisu biyo barakaysan Allah ka yeelo, biyo dad iyo dunyaba iyo deegaanba ay ku barakoobaan Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Gurgurshaaga iyo reerkan gaadiid lahay melmagahadha oo gedima guuri karo. Gurgurshaaga iyo reerkan gaadiid lahay melmagahadha oo gedima guuri karo. Wagadaasoo bulshadan